Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad iyo aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Bash Collection Bash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mida 4-ta bisha Rabiicu Altaani 1445-ta ee hijriyadda. Daawadayaal, waxaan idinka raali celinayaa maadaama waqtiga aad moodo in uu yara aan daqiiqada aan ku darnay, maadaama xilligii salaatulmaqribka iyo salaatulcishaa labadaba ay is soo gaareen, oo qofkan uu fursad uu haysto inuu salaadaha uu markaasi uu dukado, kadibna dee waqti uu siiyo bulshadiisa. Daawadayaal, runtii sitimaanka fooda nagu soo haya aakhirkiisa hal sac ayaa dib loo dhigayaa waddankan Britain, iyadoo markaasi winterkana uu si wanaagsan uu u bilaabmi doono xilligaasi iyo wixii ka dambeeya. Laakiinse dabakeelihii hore wuxuu yidhi, warnin yahow, mahad la kharkharaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan la kharkharayaa roobka haatan igu da'ay mooya, kan soo socda hadda soo curtay ayaan la kharkharayaa, waayo labadii maalmood ugu dambeeyey waxaan dareemayey qabowga inuusan caadi ahayn, roobabna waabay iska jireeno. Runtii Ilaah subxaana wa tacaala culeysyada ha qaado. Daawadayaal, sida aad titlekaad u jeedaan, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa local authorityada ama konsalada qaarkood oo bilaabay in ay deeq yara gaarsiiyaan dadka ku nool xaafadahaasi. Sidee lagu ogaan karaa? Taas is the muhiim. Laakiinse waxaan maanta la kulmay dad nimcadaasi in yar uun ay ka soo gaartay. Maasha Allah, nimcadu yaraan ma gashe. Sidoo kale wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay raadinayaan wiil dhalinyaro ah oo la sheegayo in ugu yaraan 10 qofood ama 10 hablo muslimiin ah basaska gudahooda uu ku yara taataabtay oo aan sharciga waddankani dhigaynin. Inta u dhexaysay ciidamada booliska ayaa sheegayaan, waxay leeyihiin February 2022-kii ilaa iyo Sebtembartan aan haatan aan ku jirno 2023-ka, Serious assault ayuu sameeyey, oo means waxa uu basaska gudahooda qofku soo ag fadhiistaba uu isku dayayay in uu taataabto, waa haweenka muslimka. Waxa ayna ciidanka sheegeen in ninkaasi lagu arkay ereyada laga sheegayo in ay tahay Ealing, Hammersmith, Westminster iyo Hounslow. Waa ciidanka siday usoo qoreene ereyada ninkaasi lagu arkay in ay yihiin Ealing, Hammersmith, Westminster iyo Hounslow. Metropolitan Booliiska waxa ay sheegeen sawir ay soo geliyeen saxaafadda haatan in ay haatan raaditaankiisa ninkan ay ku hayaan, isagoo markaasi gabdhaha muslimiinta markay basaska la fadhiistaan oo keliya isku dayaya inuu taataabto. Dee taabashadu ilaa heerkay gaarsiisan tahay dee booliska ma aysan caddaynin. Dadkii ugu dambeeyey ama victimkii ugu dambeeyey waxaa lagu sheegay bas markaasi u socday Westfield Shepherd's Bush oo Ealing Broadway marayay ilaa iyo Acton High Street ayaa ninkani lagu sheegaya. Sidaas darteeda inta badan waxa uu target uu ka dhiganayay gabdhaha muslimiinta oo soo dhinac fadhiista. Touches item ayuuna ku sameynaya. Touchin waa gisaysin amalena ha tataaban saaxiib, sharci kama yaalo. Habeenkan flower baaba iyo qarsamade. Dee qaybta ugu dambeysa arrimaha bulshada ayaan la soo bixi doonaa. Dee yaala degdegin, yaa lisleeya waa maxaa waxa jeebkiisa ka gaduudan? Dee alaab khatara maanta wataay intaan yuuska aan ka dhamaystiray xabadaaba iga jab rabta, ma jecla inay iga jabtay. Dee waa dadaalaya insha Allah intaan celin karo. Adhow markuu dhammaadana koob shaha laga dhigtaa. Dee aqliga waa muhiim asxaabi, ha ii qarsanaada kan. Habeenkan caawa war baa soo socda, war culus ayaa soo socda. Ma rabi inaan ahaado weriye iska hurdo badan oo lagu caajisa marka uu wararka sheegaa leeya waa maxay ninkan hurdada haysa. Mana rabo inaan noqdo weriye colaad uun ka sheekeey. Habeenkan caawa qarax dhacay iyo qof baa dhintay iyo dhiig baa halkaasi ka da'ay iyo waa jimcee, waa inaan khayrka uun habeenkan caawa ku ducaysana. Asxaabi, qodobkani ayuu ahaa runtii qodobka ugu weynaa oo ciidamada booliska ay aad i aad ay kaga hadleen oo runtii ay isha ay ku hayaan haatan. Sawirka waa soo qaadan karay, waan soo qaadan karaa, waana idin soo gudbin karaa, laakiinse waxaa igaga qurux badan way kiisaska markay sidaan oo kale u yihiin khatartooda ay leeyihiin. Waxaa qurux badan qofka inuu si toos ah inta uu galo website idiin soo siin doono, idiin soo qori doono, iska eega wiilkaasi 2022-kii ilaa iyo Sebtembar 2023-kii. Haddaad tahay gabar muslimad ah isla markaasina degan ereyadaasi Ealing, Hammersmith, Westminster and Hounslow, sidoo kale Westfield Shepherd's Bush basaska taga Ealing Broadway iyo Acton High Street, haddii aad muslim tahay oo gabar muslimo tahay ayna jirto in nin uu markaasi baska gudahooda uu ku yaro taataabtay, dee taabashadu waa siday boolis usoo qorayaanan la dhehen ninkii Saalim Dhowr asaga amuuba taabashada jecelyahay. Dee taabashada waa touch, waa ujeedin omaleyna halkaas ku qoran, waa ujeedin omaleyna. Warku waa inuu caddaadaa. Marka ciidanka booliska waxay raadinayaan waqtigaasi, waqtigaa intuu dhexeeyey. Ninkanna waxa uu ugaarsanayaa Muslim women oo markaasi areadaas ah Ealing, Hammersmith, Westminster and Hounslow. Marka waxaa malaynaya shakiga ha kaa baxo saaxiib. Waxaa weeye ninkaasi taataabashada ku haya hablaha muslimiinta waa in gacanta lagu soo dhiga. Ciidamada booliska waxay yidhaahdeen baaritaanka waynu haynaa, iyagoo markaasi CCTV-ga sawir soo gudbiyey, sawirkaasoo ay markaasi ay doonayaan in ay runtii ay mar uun gacanta ay kusoo dhigaan. Daawadayaal, sidaan hor idinkugu sheegay wararkan habeenkan caawa, maadaama ay jimco ay soo gelayso, in aan idinkaga sheekeeyo dhiig da'ay, bamba qaraxday, dee iga nasta habeenkan caawa, iga nasta. Dee wariyaasha kale ayaa igaga fiican oo maleyna dhanka iyo qaraxa iyo geerida iyo caloolxumada iyo runtii annaga waxaan isku ognahay inaan duceyno oo keliya, in aan ummaddaasi aan u duceyno, waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ummadda ugu jecel yahay kuwa qalbiyada iskaga soo duceeya. Dee aan isku soo duceyno, that is waxa weeye midda annaga aan runtii aan ku ballansannahay. Ducadaasi ayaa noo dhalan doontaa.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.